Bulshada rayidka ah ee isugu timid kulankan dood wadaagga ah ama aynu caawa isku wareysan doonno haddii Alla idmo. Qof walba maqaamkiisa iyo sharafta uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan runtii waa barnaamij u gaar ah bulshada rayidka ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa nala jooga oo aynu caawa iyagana qayb muhiima ka noqon doona guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka dowladda Puntland, TPEC, oo aan warbixinno ka dhegeysan doono, islamarkaana discussionka iyo isweydiinta qayb ka noqon doona. Bulshada rayidka, sida saaxiibkay Asad uu sheegayba, kaalin weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin hanaanka doorashooyinka, jihaynta bulshada, uqareemista bulshada, toosinta dowladda. Waana runtii waa meesha bulshada rayidku waxa weeye ay ka soo baxaan hoggaanka dalkan hogaamin lahaa. Waana meesha runtii lagu diyaariyo oo lagu carbiyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd sectorska kala duwan ee dhaqaalaha, arrimaha bulshada, adeegyada kala duwan. Waa meelaha ay muxuu ahaa laga jiheeyo wey. Marka bulshada rayidkana waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaan astaan urur gaara leh, laakiin inta meesha fadhida ee isugu timid ee aan ku lug lahayn dowladda ama siyaasadda waa bulsho rayid wey. Marka waxaa caawa meesha fadhiya jaamacadihii, dhaqankii, saxaafadii, dhalinyaradii, haweenkii, waxyaha caafimaadka iyo qaybo kale oo fara badan oo aan kusoo koobi karin oo bulshada rayidka ka tirsan. Marka qeexista bulshada rayidka ma ahan ururka ama dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA keliya ma ahane, laakiin waa madal guud oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka tirsan yihiin. Sidaasaa marka maadaama hay-addaasi ay tahay hay-ad runtii muhiim ah, waxay qayb muhiima ka tahay marka isbedelada dalka ka dhacaya. Isbedelka hadda socda ama hanaankan ku jirnana waa hanaankan doorashooyinka oo hadda isdiiwaangelintu marka ay qayb ka tahay broseska doorashooyinka. Dabcan dastuurka Puntland doorashooyinka si fiican buu uga hadlay. Marka xuquuqda muwaadinkana, gaar ahaan qodobka 41aad ee dastuurka Puntland, waxaa ka mid ah marka inuu qofku access gareeyo xaqa uu leeyahay doorashada. Doorasho markii la yiraahdana waxaa ugu horeysa isdiiwaangelin ama ay kasii horeyso muxuu ahay processkan kaloo isaguna wacyigelinta uu qayb muhiima ka yahay. Marka waxaan rabnaa marka caawa, maadaama bulsho rayda aynu nahay, inaan bal su'aalo isweydiino, aan falanqayno isdiiwaangelinta heerarka ay marayso, wacyiga bulshada iyo isdiiwaangelinta hadda Puntland ka socota, gaar ahaan gobolka Bari, Gardafuul iyo Karkaar. Waxaan isweydiinaynaa oo TPEC insha Allah aan ka dhageysan doonaa bal heerka ay marayso isdiiwaangelinta hadda ka socota gobolka Bari, Gardafuul iyo Karkaar, iyo su'aalaha idinku aad qabtaan bulsho rayid ahaan oo ku geedaaman isdiiwaangelinta. PUNSA ahaan dabcan annaga roolka aan ku leenahay hadda diiwaangelintu waa observation. Waxaan kormeer hadda ku nahay qaabka TPEC ay u wado diiwaangelinta. Timan baa jira iyagoo hadda korjoogtooyin ku sameeya doorashada ee muxuu ahay diiwaangelinta meelaha ay ka socoto. Waxay booqdaan seejooyinka, waxayna aruuriyaan warbixinada kala duwan ee ku tacalluqa isdiiwaangelinta hanaanka ay u socoto. Bulshada rayid ahaan runtii waxaan isleenahay oo aan isweydiinaynaa wacyigelinta ku aadan isdiiwaangelintu heerkii loo baahnaa ma joogtaa? Waxaa laga yaabaa inay xan tahay oo sideedaba bulshada rayidka ahi waa in codkeedu dheer yahay. Codkeedu maaha cod xan ah oo hoos u hadla. Waxaan rabnaa codka bulshada inuu kor u muuqdo oo ay dowladdu maqasho oo ururka kumeelgaarka ee doorashooyinka ay maqlaan, in dadka daneeyaasha ah ee iyagu daneeya arrimaha Soomaaliya ama daneeya democratizationka inay maqlaan bulshada waxay ku hadlayaan. Marka waxaan rabnaa horta inaan isweydiino runtii isdiiwaangelintan iyo waxyaabaha ku hareereysan ama ku geedaaman iyo dhaliilaha ay yeelan karto iyo soo jeedinta aan ku horumarinayno mashruucan muxuu ahaayey doorashooyinka muxuu ahaay dowladda hoose Inaan marka si kor ah aan u dhahno. Waxaana iyada kalena muhiim ah oo inaan isdareysiino doorashooyinkani. Waxaa laga yaabaa dadka inay u aaneeyaan ama is yidhaahdaan beel caalam baa iska leh ama cid kale iska leh. Cidda horta la dooranayo waa muwaadiniinta Puntland. Waxay rabaan inay hogaankii ku hogaamin lahaa golayaasha deegaanka inay soo saartaan, maayaradii la soo baxaan, isbeddel sameeyaan, isbeddelkaasoo hodhow saameyn ku yeelan doona dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, adeegyada bulshada ku yeelan doona. Marka maadaama arrintaas ay saas tahay, waa in marka mashruucaani runtii uu noqdo mashruuc bulshadu leedahay oo dadweynuhu leeyihiin. Sidaasaa marka kulankan caawa, maadaama aynu bulshadii nahay, ma ahan kulan hay'ad maalgelinayso, waa kulan isxilqaan islamarkaana bulshada isugu timid qaybaheeda kala duwan oo marka ay arrintaas kaga arrinsanayaan oo wax badan iska weydiinayaan. Hanaanka doorashooyinkuna runtii iyadana waa muhiim inaan tilmaamno in uu muhiim u yahay horumarka bulshadu ay teegsanayso, isla markaana u baahan tahay inay nolosheeda qaybaha kala duwan ay isbeddel ku samayso. Waxaa iyadana muhiim ah isbeddelka aan rabno ee la xiriira doorashooyinkan iyo programkan democratizationka inuusan noqonin mashruuc qof uu leeyahay, ama uusan noqonin mashruuc xisbi mucayana uu leeyahay, ama uusan qaadan sumadiisa mashruucan waxa weeye, ama hanaanka isdiiwaangelinta ha ka bilaabato ama doorashooyinka ha noqoto, in sumadiisa uusan, yani shaabadiisa uusan qaadanin cid gaara, laakiin uu yahay process dadkoo dhan si wada jira ay uga wada qayb qaadanayaan. Xataa midka dooda ka qaba wuxuu xaq u leeyahay in lagala hadlo, lagu qanciyo, la soo dhoweeyo, laga doodo, oo markaas ownershipka iyo lahaanshaha mashruucaani uu yahay mashruuc guud oo dadka ay wada yeeshaan. Ma ahan mashruuc qofeed, ma ahan mashruuc xataa la oran karo waa mashruuc siyaasadaysan, laakiin waa mashruuc waxa weeye adeena waa siyaasad, laakiin markii siyaasadaysan la leeyahay yani inaan dana gaara laga lahaanin, laakiin waa mashruuc wadani ah oo heer qaran ah oo la rabo marka adraafta ay khusayso mashruucan, isla markaa stakeholder ka ahna dhammaan inay qayb ka noqdaan, ay ka mid yihiin ururada siyaasadda, ay ka mid yihiin bulshada, ay ka mid tahay dowladda, ay ka mid tahay TPEC. Marka ciddii xataa runtii comment ka qabta ama wax dhaliilsan ama duran, waxay xaq u leedahay runtii in laga shaafiyo, isla markaan laga wada hadlo. Marka kadib wixii marka wada ogol lagu yahay, waxaan filayaa inaysan ceeb ka imaanayn. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, idinkaan idin dayn doonaa door muxuu ahay dooda ku saabsan muxuu ahaaye caawa aan ka doodayno isdiiwaangelinta iyo wacyigelinta bulshada. Laakiin ugu dambeyn waxaan hadafka shirkeenna uu yahay inay dhowr natiijo ka soo baxdo. Waxaan rabnaa inay ka soo baxdo natiijo la xiriirta kobaca ama heerka aan muxuu ahaye rabno bulshadeena inay ka yeelato iswacyigelinta inuu kor u kaco, in doodeennu ay noqoto dood saameyn ku yeelato suuqa, saameyn ku yeelata guryaha, saameyn ku yeelata bulshada, saameyn yacni fiican ku yeelata waxaa loo yaqaano isdiiwaangelinta processkiisa hadda socda. Marka natiijooyinka ugu muhiimsan waa natiijooyinkaas, isla markaasna iyadana natiijo positive waxaan rabnaa inay isdiiwaangelinta ku yeelato waxa weye horumarka qaybaha kala duwan ee aan ka rabno in bulshadeenna ay gaarto, dowladeenna ay gaarto, guud ahaanna ay markaa Puntland iyo sanaankan socda ay role model ay u noqoto Soomaalida kale. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.